Fadhiisanin, waxba yaan la calaacalin, waxba yaan la sacabada la isla dhicin. Shalay buu tani markay shalay dhacdadan dhacaysay ayaa haddaad garanaysaan mujaahidka qiimihiisa iyo milgihiisa iyo maamuuskiisa, shalay buu hiil idinka baahnaa. Laakiin annagu niman garanayaanu nahay wuxuu guda iyo wuxuu galaba, niman abtinimada iyo xididnimada xeeriyaanu nahay, niman intaan ururnimadii ka soo saaray ayaanu ka dhignay xisbi ka dhignay oo aanu nidhi Maxamedka inuu adoo guddoomiyaha abti kugu asturnay, abti wakaa soo kumanaan soo saarin. Haa, abaalkiini waan hayaa Subeer Awalow, welina muu odhan, idinana may odhan. Hadda eeg, waa uunu gashanay, laakiin abaal haddii abaal wax tarayo taa marka laga yimaado, waar iminka damba meesha maraysa. Siyaasaddu laba saaxiiba ayay kala kaxaysaa, laba walaalay kala kaxaysaa. Siyaasaddu ma taqaano abtinimo iyo gacalnimo iyo xididnimo ma taqaano. Markay baashu halkaa marayso, waxay aragtida danta danbaa midaysa ummadda. Danteedu halkay ku jirtaa? Dantu halkay ku jirto maanu raacaynaa, dantu halkay ku jirto maanu gelaynaa. Markaa Kulmiye, ninkii Kulmiye wax ku darsanayow, shalay baad ku darsan lahayd, maantay noqotay. Haddee Kulmiye cod u haysaan oo aad Kulmiye iyo Maxamed Kaahin rajaynaysaan, inta aad halka waxaan ka baxdaan Ceel Afweyn ku noqda, Ceel Afweyn soo istaaga, Maxamuud Xaashiyo Xirsi qowraca. Waxaad tidhaahdaan inamadaa yar halkaasaan ku qowracnay, annagoo Habar Jecloo suldaankii guud nala socdo, annagoo isku dhan salaadiintayadii iyo kii tugaayay Buurmadow, wixiinuba idinkoo isku dhan halkaa intaad soo istaagtaan waxaad tidhaahdaan Maxamed Kaahin ayaanu ku go'naa. Hadda eeg, laakiin waanu kala jabaynaayo xisbiga Kaah baanu wadanaynaa, waxaanan rabnaa in saddex xisbi la kala musharax la kala doorto. Maxamed Kaahin hadduu dhaca iyo haddii kaleba annaga nin baan wadanaa, laakiin Maxamed Kaahin baan rabnaa in meesha ka sharaxno. No, waar sidaa dantaada aad u eeganaysaa, reer walba dantiisa u eeganaya. Sida danta reerkaaga uga fikirayso ayaan annaguna danta Subeer Awal uga fikiraynaa. Reerkani waa reerkaad shalay ka shiraysay, waa reerka aad Ceel Afweyn ka fadhiisatay, waa reerka aad lahayd yaan Muuse Biixiyaan mar dambe madaxweyne laga dhigin, waa reerka aad lahayd guddoomiye xisbiga Kulmiya ha dhaco. Waa kuwa aad lahayd eed Maxamed Kaahin ku qiimayn lahayd. Haddaad Maxamed Kaahin qiimaynayso, musharaxnimada Muuse Biixi inta halkaas ka dhigtaad Maxamed Kaahin cod siin lahayd. Gebigaagaba 5000 oo cod baa nooga yimid bari oo dhan. Maanta kii hadli lahaayee intuu Muraad soo xidha halkaa noogu iman lahaa, TV-ga soo fadhiisan lahaa, ina Muraad ma aha. Ina Muraadow, isqari, inaad isqari, hana isku iman miidiya mar dambe. Keliya markaad imanaysana waa inaad mahadnaq aad ula timaadaa beeshaa Subeer Awaloo tidhaahdo waan idin mahad celinaya, waan idinga mahadnaqayaa sidii garab istaagga lahayd ee mugga iyo miisaanka lahayd ee markii tolkii Maxamed Kaahin ka leexday ee ka baydhay qowracayeen idinku aad u garab istaagteen, inaad xisbigii Kulmiye, ururkii Kulmiye aad xisbi uga dhigteen mar kale. Haddeeg taasaad nagu leedahay, laakiin maanta naguma lehid inaad anaga na hor dhigto Maxamed Kaahin. War annagaa kaa jecel Maxamed Kaahin inuu uu raggii ugu horbaxay SNM ahaa, inuu ninaan abtuunaho gacal nahayn, intaba annagaa og oo waxaan ku garab taagnay, intaba ku ilaalinay. Annagaa taa kaaga jecel kaagana dhow. Dad aad hordhigi karta ma nihin. Waa hagaag, waayahay. Marka arrintaasan bal xogaa yara qaada dhigana soo dhawaada shaashadana dhow qaraaca. Waar soo dhawa hawdo, maxaa lahayd adigu ninkaa hawdsto?
War waan dhowey saaxiib, isuma wanaagsanid.
Waan dhow, waa fiicanay. Maxaad haysaa? Xagee soo jeeda adu?
Anugu waxaan ahay anugu nin reer wadaniyaan ahay.
Markaa maxaad noo keenay Wadani? Wadani baan ka sheekeynan annagu.
May, su-aal baan ku weydiinaya laakiin.
Su-aashaad maxay tahay?
Su-aashan waxaan ku weydiinaya su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ina Kaahin waxaad u sheeganaysaa inaad abaal u gashay oo aad xisbigii u soo saartay, haddana waxaad leedahay waan ku dhaafinayaayo
Alaykum salaam Khadar Boor.
Aan anigu leeyahay ayaan meeshii keensanayaa. Marka xisbiga maadaa la soo baxay mise I don't understand, yani abaalkaad u sheeganaysaa wixii xisbiga maadaa la soo waaba haddaad weydiinay.
Waad mahadsantahay, waan ku salaamayaana, waanad mahadsantahay inaadan. Su-aasha aniga waxay weydiin karaa un qof xisbiga Kulmiya, qof oo xisbi kale ah ima weydiin karo. Xisbigaaga Waddani kama hadlayno, Kulmiyaanu ka hadlaynaa. Annaga reer Kulmiya garnaqsan karaa, iyagana su-aasha ay weydiin karaa, jawaabtana iyagaan siin karaa. Laakiin mid adiga kuu taala taasi ma aha.
Hawshaada raac way. Khadar Buur buu ku salaamay, saaxib, soo dhow. Ha, waa nin weynow, soo dhow.
السلام عليكم أحمد السلام محمد أحمد.
Calaykum salaam, oo ku salaamay adeer.
Waa kaa qaadanaa.
Hadaysaa?
Alxamdulilah. Saaka waxaad faalaynaysaa Kaahin iyo xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyaanu ka hadlaynaa oo aanu saaka niman waaweyn oo xisbiga Kulmiye, beesha Habar Jeclo oo miidiga soo fadhiistay baanu u jawaabayno yoonu lahayn arrimahan ay ka hadlayeen iyo xisbiga iyo Maxamed Kaahin inay hordhigayaan baanu ka sheekeynanay. Maxaad haysaa adigu? Soo dhawow. Adigu baa miyaan wadani hayn adigu?
Wadani baanay, laakiin dee kolley sidaan u arko, haddaad wax iga weydiiso waxbaan ka odhan doonaa laba kalmood.
Dee waanan kaa weydiinaynba, waayo xisbi kale wuxuu u gudbaa ooba khaladba anagu.
Anigu waxaan
Wadani markay ka hadlayaan arrimahooda iyo politics dhex yaala iyo siyaasadooda kama sheekayno iyo shuruucda u taalla iyaga, because ma ihi aan wadani, mana taageero. Marka idinka waxaa Kulmiyadii soo dhex gelinaya reer wadaniyow waaba khalad.
Mee danta Kulmiye ayaa dee dowlad ahaan inaan xisbigu burburin, baabiin ayaa dan inoogu jirtaa, xisbigu sii dhisnaado. Marka waxa weeye talo waa laga dhiiban karaa sidii xisbigu inaad ku dhisnaa ku
Danta xisbiga waxa ka hadli karo un taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha xisbiga Wadani kama hadli karaan, waayo xisbi kastaaba wuxuu leeyahay dastuur iyo nidaam u gaara. Arrintan waxay u taallaa un xisbiyahanka. Iminka miyaad aragtay arrimaha xisbiga Kulmiye niman xisbiga Wadaniya ama siyaasiyiin xisbiga Wadaniya inta media soo fadhiista ka sheekeynaya? Waa maya, uma taala.
Ay, maalintii dhaweyd waa kii ka hadlayay wasiirkii, waxa laga weydiiyey Khadar ee uu lahaa xisbigaasi inuu sii jiro Somaliland bay dee ugu jirtaa, xisbiyadu inay burburaan maaha in adeer la isqa xisbi.
Nimay taasi su'aal la weydiiyey buu ahayd oo isagu
Administration ka mida dowladnimadeena.
Dhexgelinayo soo jira way fiican tahay unbuu yidhi, si guud buu ka hadlay. Taasi waa wax iska normala.
Waxaa si guud baan lagu hadlaya in adeer in
Laakiin arrintan aanu ka hadlaynaa waa arrin local ah, xisbiga dhexdiisa ah, oo aanu isku haysano aragtida xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo musharaxnimada iyo arrimahan xisbiga dhex taalaan ka sheekeynana. Marka adiga arrimaha xisbiga dhexdiisa kama hadli kartid nin xisbiga wadanaya.
Maya, dee waan ka dhiiban karaa fikradoo, waxaan ka dhiiban karaa sida ay wax ku saxan yihiin garanaysaa. Waayo waxaa weeye inuu xisbigu sii jiro waan kugu taageersanayo, khilaafka laga saaro, wixii dan xisbiga waa ama galbeed ha laga dhiso ama ma garanaysaa bari iyo galbeed ha laga dhiso, inuu xisbiga dantiisa laga shaqeeyo oo khilaafka laga saaro in adeer uu saa waan kugu taageersanay. Anigu Kaahina dee waxaabaan aaminsanayba in meesha la dhaafiyanayo kabadaan mustaqbalka xisbiga aanu ku jirin shaksi inuu sii joogo dee maaha, ma garanaysaa. Marka waxa weeye dee waa in xisbiga dantiisa laga shaqeeyo, anu waan kugu taageersanay oo laga shaqeeya dee, oo wixii dan u ah, ma garanaysaa, dee inuu sii jiritaankiisa, ma garanaysaa, xisbi waliba inaa administrationka Somaliland ba xisbiyadani ka mid yihiin. Haddiiba xisbi kasta la isqabqabsado oo uu burburo oo ma garanaysaa dee maxkamad kala saaraysa saarta aanay jirin oo dadku aanay ku kala bixin, dee inaan ma fiicni moogta. Marka taasaan ayaan anigu waxaan kaaga soo horjeedaa ma jiro in xisbiga la dhiso, wixii dan waa laga dhiso, sharcigiisa la raaco, wuxuu qorayo iyo qodobadiisa, kuwa xeroosaadka iyo dastuurka Somaliland la eego oo sharci lagu dhaqmo dee weeye, ma garanaysaa. Waan kugu taageersanay dee wixii saxa in la saxo xisbiga inaad
Ayaa mee annagu inaad tanu wadna waa taa. Keliya waxaanu diidnay ninkaa ina Muraad ee maanta media noo soo fadhiistay ee garan waayey xataa abaalkii xisbiga reerkii gashaday ee halkaa canaan kula dulbaxay Subeerawal, iyagoo isagoo og in tolkii ka dareeray xisbiga Kulmiye oo xataa golihii dhaxakii ku jiro ay ka dareereen, in maanta uu yidhaahdo Maxamed Kaahin baad wax u diidantihiin. War xisbiga Kulmiye miyaanan Subeerawal miyayna soo saarin? Isagoo urura miyaanay ka soo saarin? Baryoo dhan 5,000 oo coddaa ka yimid. Xisbiga miyaanay soo saarin Subeerawal? Miyaanay Maxamed Kaahin ugu abaalgudin isagoo guddoomiye ah oo guddoomiyaha ururka Kulmiye ah wakhtigaa? Miyaana xisbinimo aananu keenin Maxamed Kaahin? Ma abaalkaasu xataa garan waaye? Hadeeg ilaa tan ku hadlayna waa taa. Maantana danta xisbiga haddii uu leeyahay maxaad
Maxamedow, aad baa kuu salaamaya adiga iyo nin weyn iyo dadka kaleba.
Salaamay. Danta xisbiga hadduu leeyahay maxaad de Maxamed Kaahin abtaan unahay, waana u hiilinay intan u hiilin karaynay, taariikhdiisa iyo miisaankiisana waanu haynaa. Tolkii markuu ka dareeray ka dhaqaaqayna dee inaadan anagu abaalkiisi waanan ugu haynaa, waanan garab taagana. Laakiin siyaasaddu Inaad saaxiib joogtaa ama dan joogtaa bay leedahay. Siyaasadduna ma taqaano seedidnimo iyo xididnimo iyo gacalnimo iyo abtinimo. Reer walba dantiisa siyaasadeed ku jirta ayuu magaranaysaa maraya. Idinku Habar Jeclo dantiina siyaasadeed waxaad ka dhex aragteen kaa Garxaajis Wadani buu ka dhex arkay. Hadeeg ninkaa Garxaajise nin weynow xisbigiiyaasa ka dhex aragteen dantiina siyaasadeed. Maanta danta qaranka ayaa anagoo eegayna weliba oo dee in nimankaas Samaroon yimaadaan si loo helo Somaliland la wada leeyahay, si loo helo midnimadii Somaliland mar kale, in nimankaas Samaroon yimaadaan baanu rabnaa. Mar kalena anagoo danteeda eegayna inaanu helno mustaqbalka dhow in Subeer Awal uu ka noqdo xisbiga Kulmiye musharax. Taana anagoo eegayna dee xulafo galbeedaanu rabnaa inaanu samayno oo codadkaa waxaan isu geynaynaa beelaha Subeer Awal iyo beelaha Gadabuursiyo beelaha Arab. Codadka xukuumaddu ka dhimanaysa ka cararaysa waa taa, nimankaa reer bari ka dhimanayaana waa taa. Wax kale media lalama soo fadhiisanayo, waa intaasun. Marka inaan taasan anagu ka hadlaynaa. Way soo dhaweynaysaa Maxamed.
War Maxamedow, inaad aad baan kuu salaamayaa adiga iyo nin weyn iyo dadka kaleba. Niyow, aragtida saxda ee meesha taalle nimankan ka hadlinaysa, horta marka hore inay fahanaa qurux badan. Koley adigu nin weyn oo siyaasi ah tahay, wax badan baad ka fahansanta. Hadalkii waxaan filayaa mala hadalkiina Muraad baa ayaa doodaadan iyo ajendahaaga budigu waa soo maaha? Yow, markaad eegto horta mid baan kuu sheegaya: haddaad aragta nin Habar Jeclaa oo Kulmiye difaacaya, waa nin waraabowtaag ahaan u difaacaya, aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba. Maxamed Kaahin meella kuma wadno, kaana tegi mayno. Waxay isaga u taraysa iyo waxay xisbiga u taraysa midna la garan maayo. Maxamedow, waxa weeye meel baanu kugu wadnaayo, waxa weeye dee waanu ku dhisaynaayo, xisbiga gudihiisa baanu kugu dhisaynaa, madaxweynehaanu kula doonaynaa, waa annaga, waa la gartay. War Maxamedow, waxba kuuma hayne, istebirna waa la gartay, laakiin kaana tegi mayno, waa ku dul fadhiyaynaa, meelna kuuma wadno oo waxa weeye dee nin Xaashi la yidhahday xisbiga ka ah baanu halkaa waxa weeye ku dhisaynaa. Inaad waa tiratiraynuun. Haddaad aragtay nin Habar Jeclaa oo hadlaya oo waxa weeye Maxamed Kaahin iyo xisbigii Kulmiye ku meeraysanaya, waa inay Maxamed Kaahin u dhiiga ku yar kiciyaan, yara tiratirayaan, ay dhahaan xisbiga kusii dheganow. Shirkii odayaashu ay ugu yimaadeen ay yidhahdeen xisbiga noo sii hay baana kow ka ahaa. Marka xisbigan Kulmiye inuu xisbi lagu ilaaliyo noqdo oo waxa weeye Maxamed Kaahinna waxa weeye hoos laga soo galo. Maxamed Kaahin maalintii Ceel Afweyn lagaga shiray horta agoon siyaasadeed noqday. Hadallada ina Muraad markaan ka yar daba tago, abtinimo wixii aanu ku tarayna waanu ku tarnay. Maanta haddii uu waxa weeye halku nooga baahdo ama halku isagu doonayo uu waxa weeye aanu ku siinaynana waa ku siinayna, laakiin maalintii Ceel Afweyn loogu shiray isagoo Kulmiye dhex taagan, halkaa loogaga go'aan qaatay ee xisbiga lagu soo dhistay baa ayagu agoon siyaasadeed noqday. Taa ninkaa jawaabtiisa wey. Mid kalena waa kaga daba tegayaayo, ninkaasi wuxuu yidhi waa soo saarteenoo iyadoo laga shiray baa ayaa codka siisano ku soo saarteen, haddana weligii waxba maydaan tarna, waxba idinkama baahan buu ayuu hadalkiisa ku daray. Maogti siday isu qabanayaan markaa waan garan waayay anigu. Weligii waxba idinkama baahan oo waxba maydaan tarin iyo iyadoo tolkiiba ka dhaqaaqay oo agoon siyaasadeed noqday baa xisbigii soo saarteenoo waa ku sharfantihiin. Qofku wuxuu odhanaya inuu isagu isdhegaystaa wanaagsan. Anigu nimanka Habar Jeclo ninuu baa maanta la doodi karaa oon la hadli karaa. Nin xisbigii dhex taagan oo kaadhkiisii sita, ajendihii iyo aragtidii xisbiga wada, tolkii inta ka maqan baadi doonaya, Maxamed Kaahinna kursiga ku dhisaya, ninkaa waanu ka doodi karnaa xisbiga. Maxamed Kaahinna waxa weeye wuu igula doodi karaa. Laakiin nin xisbi kale ka xabada ridanaya, ama Wadani ha ahaadaan ama ka ha ahaado, kaadhkiisu uu halkaa yaallo, codkiisii halkaa u diyaariyey, aragtidiisii siyaasadeed kaah ama Wadani dhex geeyey, inuu Kulmiye dhexdiisa igala hadlo oo Maxamed Kaahin uu ku lamaanaado oo la dul taagnaado, Maxamedow meelna kuma wado, waxna kuma hayo, de inaad xisbi waxa weeye lagu ilaalinayo noqon maayo. Xisbiguna sidaa loogu taliyey deegaanadii iyo waxa dadkii codka badani ka yimaadeen bay ayuubuu ku soconaya. Hadduu kusii dheganaado oo maxakamadii ay u xukuntana, de inaad xisbi laga tashado oo isaga iyo kuwa u tashadee dul taagane ama kuwa ka dhaqaaqi waaye meelna aanu wadin, meel lagu wada gowracay aanu aragtideedu noqonaysa. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Beryahan dambe waad arkaysaa Maxamedow, deegaanada Maxamed Kaahin ka soo jeedo hadallo badan baa kasoo baxaya ama ajendayaal fara badan oo siyaasadeed oo xisbigii Kulmiye ay ku dhex taagan yihiin oo Maxamed Kaahin doonayaan inay ku tiratireeyaan. Waar isuma kii dhaantaan idin leedahay. Haddaa Maxamed Kaahin doonaysaan inay xisbiga kusii haysaanoo maanta waxa weeye aad tidhahdaan noogu ilaaliyeen Xaashi, way idinkaga sii dhib badan tahay oo dee beritoole aragtida siyaasadeed waa inaan Wadan iyo Cabdiraxmaan kusoo dhisno.
Kolleyba codka iyagu inaanu waxa weye saamayn kala yeelan baa ka dagaalamaysaa, soo maaha? Ama inaanan reer Awdal iyo waxa weye isbahaysi xisbiga gudihiisa inaanaan soo dhisino saameyn siyaasadeed oo fara badan oo waxa weye beritoole kursiga idinka hor istaagta taagan inaanay xisbiga Kulmiye ka dhalan. Mid ka daran baa ka dhalanayso. De waxaa ka dhalan doontaa inuu Cabdiraxmaan iyo xulafadiisa iyo Wadani inaanu halkaa la bahoonaano. Waa aragti kale taasi. Waa waxa weeye waa de haddii wixiinan aad kusii adkaysataan iyo hadalkiinan iyo buuqiinan iyo qayladiinan Maxamed Kaahin ku tiratirinaysaa. War Maxamed, aad baan kuu salaamaya, waqtiga aada igu yar, inaad nimanka kale hadalka sii.
Way ku socon ninkaa la idhaa Muwaarigo. Waar Muwaariga ma joogta? Ninkaa Muwaarig sita. Way, nin weyne soo dhawow. Nin weyne, maxaa kaaga baxay adiga hadalka Maxamed Muraad?
Waa Rio Maxamed Muraad dee hadalkiisu saddex qaybood baa anigu sidaan u fahmay u ahaayo. Mid wuxuu ahaa dee mid uu kula hadlayo ina Kaahin, midna Muusu kula hadlayey, midna dee reerkaasi kula hadlayay garaasa dee xisbiga hadda dee codkiisa ku soo saaray ee Habarawal. Markaa saddexdaa qaybood buu isugu jira hadalkiisu. Mid Kaahin buu kula hadlayuu lahaa dee nimankii intaa abtiyaasha ahaayee ee aad Muuso abtigaa aad dhistay iyo nimanka 30-ka sannadood aad la taalleed ka qabtay, dee abaalkaagii way magaranaysaa, kumay abaal gudin buu ayuu xaggaa u dhigayay hadalka qayb ka mid a. Qaybna Muuse kula hadlayuu lahaa dee ninkii ilaa qaaxa ku daba socday ee saaxiibka haydeen dee dadkan isagoo Muuse u duur xulay oo le dee magaranaysaa arrinkan magaran kama marhna, magaranaysaa kama marhna ayuu dee halkaana u duur xulayay inaan Muuse ka marnayn arrimahan oo uu og yahay oon war la-aan aanay ka haynin xisbiga waxa ka dhex socda, oo uu leeyahay markaa dee laba midun ku caddow: inaad tiraahdo Kaahinow meeshan lagaagama baahnay, iska dhaaf, iyo inaad Kaahin ku dhisto sidii uu kuu dhisee shaanida uu kuula tuuree uu kuula soo dagaalamay. Hadallo noocaasu ahaa, hadalla dee aduu wax noocaasi isu dhex jireen. Marka anigu inaadan fikirkaygu horta meel kaala fikir baanoo kaala mid baanoo in xisbiga dhiig cusub lagu shubo oo yacni magaranaysaa dee la dhiso oo xisbiga dhiig cusub lagu shubo oo kolley dee dad badan oo cusub oo dhalinyaro ah oo siyaasadda ku magaranaysaa firfircoon la keeno, xisbiga dantiisa laga shaqeeyo siduu codku heli lahaa. Doorashadii baarlamaanku inagu soo dhow iyo ta ka dambaysa haddii Ilahay idhaa in laga fikiro way fiicantay, magaranaysa, waana kugu taageersanay iyadoo sharciyadiisa loo raacayo. Laakiin Maxamed, su-aal baan ku weydiinaya niyow, sharci hoosaadkiisa sidii aad sheegaysa markii dhaweyd dee waxaa ka mid a in qodobkii aad sheegtay ee ninkii aad shidayna uu sheegayay idaacadda ka hadlayay ee ah in doorashada madaxtooyada codadka ugu badan iyadoo gobolla loo eegayo halkay ka yimaadaan ayuu guddoomiyuu noqonaya. Qodob kale inaad waan maqlo odhanaya in xisbiga shantii sano ee walba guddoomiyaha markaa xilka ka haya ayaa shantaa sano dhamaysanaya. Bal labadaa qodob siday isu waafaqayaan?
Niyow, horta xeerka keliya ta xisbigu leeyahay waa xeerkaa iminka Cabdilaahi Abokorka ka hadlayo oo in badan dee kulmiyaha wasiirna ka soo noqday. Xeerkaa uu sheegaya ragaadiye waa xeerkan inaad xeerkan hortaagana waa kaa.
Codadkii xisbiga ku helay doorashadii
Maahay, waxa weeye waa Farxaan Aadan Haybe.
Marka heer gobol lagu saleeyo, 69% waa Hargeysa.
Aad iyo aad codka ugu badan buu ka noqonaya.
11 something percentna waa Berbera. Marka 80% ka markaad eegto, dee janjeer baa jiraya deegaan ahaan. Asbaabaha dabada haya shirka inaan la qabanin waxa kow ka ah.
Walaaqaya saa intuu u
Wuxuu leeyahay ergooyinka shirweynuhu waxay ku imanayaan oo lagu salaynayaa codadkii uu xisbigu ka helay, codadkii doorashadii madaxtooyada xisbigu ka helay gobollada.
Ayaa ergooyinkii ku imaanaya.
Ayaa ergooyinka oo loo qaybinayo oo lagu salaynayo heer gobol. Marka taa anigu hadii jeer qabiilkii waxaa ma jeclin inaan ka hadlo iyo ashkhaasta cayadooda, waxaa dhaqankayga maaha, laakiin si scientific oo kale baan kugu sheegayaa, cidii wax ka fahmi karaysa iyadaa ka fahmi doonta. Marka wuxuu odhanayaa qodobkaasi xeerka xisbiga ku jira, waxa ergooyinka wax dooranaya waxay ku imanayaan codadkii xisbigu ka helay doorashadii madaxtooyada oo lagu saleeyay heer gobol. Marka heer gobol lagu saleeyo, 69% waa Hargeysa.
Aad iyo aad codka ugu badan buu ka noqonaya.
11 something percentna waa Berbera.
Marka 80% ka markaad eegto, dee janjeer baa jiraya deegaan ahaan cidda hoggaanka loo dooran karayo. Sawirkaas waxbuu samaynaya.
Aad iyo aad.
Marka anu aragtidayda waxa dabada haya xisbiga ee loo
Waay, waa runtii. Iminka arrinta xisbiga dabada haysa waa qodobkaa weeyaan ay u diidan yihiin ayna Kaahina u hortaagan yahay. Qodobkaasaa xidhaya, qodobkaasoo noqonaya ergooyinka cidda ugu badanaysa. Marka ergooyinka 80% markay noqdaan Subeerwal, dee iyagaa wax hogaaminaya, iyagaana wax dooranaya. Musharax hadday noqoto, musharax ku-xigeen, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Tay markaa inay Kaahiniyo kooxdiisu ka cararayaana waa taa, taydidayna waa xeerka. Xeerkan markaa laga dagaalamayaana waa kaa. Hadda eeg, ilaa marka la soo xulayo nidaamkii xeerkan waxaa sameeyey Siiraanyo 2003dii ayuu sameeyey, xisbiguu ku howlgalay 2012kiina uu ku howlgalay, inta uu ku socday. Waay maanta markaa maxaa loola cararaya xisbiga? Xeerkii shalay tolo intaa jeer soo shaqeeyey, maanta maxaa hortaagan? Maxaa loo diidan yahay? Waa la ogaya waxaa loo diidan yahay. Waxaa loo diidan yahay musharaxnimada cidda hogaaminaysa waa codadka ka soo baxay gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex. Codadka ka soo baxay ayaa hogaaminaya. Hadeeg, waxayna dadku orgooyinkuna waxay u badanayaan Saaxil iyo Hargeysa iyo Gabiley. Ta laga cararayaana waa taa, tay diidan yihiinna waa taa. Iyagaana hogaankii leh, iyagaana hogaaminaya, iyagaana keenaya musharaxii. Golihii dhexe iyagaa samaynaya. Deetana golaha dhexe markuu diyaariyo arrintii musharaxnimadii, musharax ku-xigeenkii, nidaamkii xisbiga markuu diyaariyo, ergooyinkii baa dooranaya. Markaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenkii iyo musharax iyo musharax ku-xigeenkii gacanta u taagay, iyagaa dooranaya. Hadeeg, tay ka yaacayaanna waa taa. Marka inaad xadiis sharciga iyo nidaamka xisbiga u yaala la raacayo, dee qodobkaasi waa la ogyahay hadhow mustaqbalka cidda guddoomiye noqonaysa. Inay Kaahin inaan la doorin halkaa ka baxayo wuu og yahay. Hadeeg, marka inaan annagu raacsana waxa weyn war inay Kaahin sharaf iyo karaamaan u haynaa, abtinimo iyo gacalnimo iyo xididnimo inta waanu xeerinaynaa. Laakiin dee maanta dan baa timid. Shalay toole Turkiya hadday taa garan waayeen oo markii ay taagnaayeen inaadan xaalad adag lagu jiray oo xisbiga Kulmiya uu urur ahaa, hadda eeg, oo Wadani urur ahaa oo markuu kaa soo baxayay dee ururaa la wada noqday, ilaa cid waa kii ku hadhay ururnimadii yaa la soo dabaashay. Markaa Tolkii gorii dhexe intii ku jirtoo dhan way ka baxeen. Ku dhawaad 100 iyo saa'id baa ka baxay golaha dhexe Habar Jeclaa oo kaa tegey. Waa sababta imika golaha dhexe dib loogu dhisayo. Hadda eeg, Tolkii Ceelaaf weyn bay ku shireen. Waxay dhahaan waxaan wadanaa Maxamuud Xaashi. Mar keliyana may odhan war inanka aynu mujaahidkee Maxamed Kaahine intaba ka wada weyn nimankan tuugta dalka soo dhacay, Maxamuud Xaashi iyo Xirsiba, ninkaa ka weyn baynu cod haynu siina. Marna may odhan, may garab istaagin. Waa kii Maxamed laftiisu ka hadlayay. Haddeeg.
Maxamedow, su-aal ma ku weydiiya inaad horta sharci hoosaadka xisbiyadu muu kala duwan yahay mise waa isku sharci un?
Ma way kala duwaynaad xisbiyadu, xisbi walba sharci hoosaad buu leeyahay.
Waniyo annaga haddaa annagoo dhacno uu nala joogo Xirsi baanu haddana oo dadka sidaasoo kale dee u codeeyey 80% ay ahaayeen meesha Garxajis oo haddana nala joogo uu iska joogo aan xisbigeeda ku wareejinay, bal taa ka waran.
Waayo isagu mu ahayn, eeg, isagu mu ahayn guddoomiye, isagu wuxuu ahaa anigana mudkan eeg, isagu guddoomiye mu ahayn, isagu wuxuu ahaa inaadeer hogaamiyaha ahaa, hogaamiye magaca title aan jirin oon xisbiyadu lahayn baad u samayseen dee hogaamiye. Marka isagu guddoomiye hadduu ahaan lahaa ayuu xeerkaas dee qaban lahaa.
Oo aan cod la keenin, Habar Jeclana ay wadato Kulmiye oo jeegaantii sii jirto oon labaad 2,000 oo coda noo keenin, haddana soo naga xisbigii ku wareejino, Cabdiraxmaan ku wareejiyey. Taa
Taa idinka eeg, taasi eeg, taasi kuma xidhna.
Idinkaa khiyaar labaad leedahay, idinkaa khiyaar.
Xeerka xisbiga kuma xidhna taasi. Taasi waxay ku xidhan tahay cidda ay xisbigu rabaan, musharaxa la soo doorto, ergooyinku cidday rabaan. Taasi idinka xisbigaad iibinayseen oo waxaad doonayseen inaad cod heshaan. Marka ergooyinku qofkay dooranayaan bay ku xidhanta, laakiin sharci iyo nidaam u diidaya dee ma jiro xisbinimo. Oo isagu mu ahayn dee guddoomiye, musharaxna mu ahayn, isagu wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadani buu ahaa. Waayo titlekaasi mama jirinba. Si xisbiga uusoo meel wadda uu ka soo galo xisbiga umaad u samayseen oo hogaamiyaad ku magacaawdeen. Marka hogaamiyin buu isagu ahaa, title aan jirin buu iska haystay oo aan ku jirin xataa xeerka xisbiga aan ku jirin iyo xeer hoosaadka xisbiga hogaamiye kuma jiro, laakiin titlekaas wuu qaatay. Marka markan dambe ayuu isku soo sharaxayaa guddoomiyenimo, dee taana waad ugu codayseen oo nin dee golihii dhexe ku jira ayuu haayo ee xisbiga magaranaysaa dee wax soo gashaday. Marka
Hadda Haddana ogo 20% kumay lahayn, magaranaysaa, halkuu ka soo jeeday ama deegaamadu ka soo jeeday. Markaynu deegaamayno Xirse, haddana xisbigii baa lagu wareejiyey. Dee kolley xisbi kastaana kolley isagaa dantiiso. Anigu waxaaban taageersan in Kaahini oo laydhaa duca qaado, iska fadhiiso, wax yarna loo dhiibo, laydhaa nin weynna waatay, maanta waa 80 jir, oo ay 5 sanoo dambe iyo 5 sanoo dambe oo lagaba yaabo inuu Wadani ku guulaysto ama kaa in uu sii magaranaysaa. Dee qofku markuu weynaadana wuxuu joogaa dee da'dii ina Cabdiqaadir, magaranaysaa, Ismaaciil jirtoo kale. Marka anigu waxaaba odhan laha wax yar u dhiibo odayga, abtina waa u tiina, duca qaada abti dhaho, waxba khilaafkan xisbiga ha laga saaro. Intaasa waan anigu odhan lahaa.
Niyo ku darso mid kale, haddii maanta xataa Maxamed Kaahin uu dhaa musharax baan ahay oo musharaxnimada halkaa xataa loogu daayo, 100% waxaan ku hubaa inuu Ciro iyo soo hadday loolamaan inuu Ciro helayaan ku hubaa oo inuu Maxamed Kaahin soo baxay. Haddee marka inaad xisbiga cid iibisaa loo baahanyay, xisbiga inuu iibsamaa loo baahanyay. Maanta inaad Maxamed Kaahin inuu iska nasto ayaa u qurux badan, sharaftuna saasay ugu jirtaa.
Qurux badan oo dee waa nin weyn oo 80 jiro, dee kolley magaranaysaa Muuse uu ka wen yahay
Xataa hadduu doonayo inaad golaha guurtida waa loo dhamayn karaa.
Inuu iska fadhiisto
Saleebaan baa bedelaya.
Wax lala doono.
Eeg, haddii Saleebaan baa bedelaya, golaha guurtida ha la geeyo, waa loo dhamayn karaya golaha guurtida, wax weyn maaha.
Wax lala doono. Masaawi oo ku taageersana wallahi in iska fadhiisto, iska nasto, oo kolley dee waa nin weyn oo 80-kii galay. Qofkuna hadduu 80 gaadho dee inaad waxa ma sii talin karo muugto maskaxdiisa iyo markaa wallahi in guurtida iyo wax la doono oo uu iska fadhiisto oo magaranaysa duca qaato, xisbigana khilaafka ka daayo, xisbiguna uu si shirkiisa qabsado. Ciddii anigu siyaasaddan waan kugu taageersano Somaliland la wada leeyay in nimankaa musharaxiin looga dhigo, nimankaa reer galbeedka, magaranaysa, Arabna ku-xigeen laga dhigo, idinkuna guddoomiyaha qaataan, qaabkaa loo soo dhigo, loo soo dhiso siyaasadda xisbiga, magaranaysa, oo halkaa kubadda uu ka ciyaaro. Isagaaba laga yaaba doorashada dambe markaa inuu ku guuleysto. Dadka kale reer Somalilandna markaa dee magaranaysa cod laga doono oo ay gabooyo tahay. Haddee annagoo dee reer Hargeysa ay wada nahay oo Isxaaqa oo qaar badan idin raaci karo, dad badan idin raaci karaan, oo waxaan kaba caraysanay Ismaaciil Carahan iyo Beliya Baaskin Sukaay dhidhiibiyo ciidagalana uu ka dambeeyo. Markaa siyaasado noocaas ciyaarada idinka laftiinu imika ninkii waraysigiisu daad dhegeysanaysa waxaa Farxaan Aadan Haybe waxaasuu ka cadhooday muugta. Waxaa jiray isqabsigaasoo waa kii ka cararo, waa nin Isxaaqa muugta. Ninkii aad waraysigiisa dhegeysanaysa waa Farxaan Aadan Haybe, maaha? Maaha Cabdilaahi.
Waa nin Ciise Isxaaq maaha.
Ya.
Waa nin Ciise Muuse, Isxaaq maaha Farxaan.
Maaha in adeer, waa Farxaan Aadan Haybe, waa Isxaaq, waa ninkii Kulmiye ka tirsanaaye
Waa ninka anu ka hadlaya, waa ninkii wasiirka ahaa baan sheegaya anugu, ninkii Ciise Muuse wasiirka ahaa.
Ay, ninka imika hadalkiisa aad shidaysa waa waxa weeye Farxaan Aadan Haybe. Anaa saan u daawaday, sooma u dhageystay, ma garata?
Ninkan kanan buu ka baxay xisbiga Kulmiye.
Ayaan dhaweyd buu ka baxo oo uu ka baxo oo uu yidhi niyow khilaafkii baan uga tegay xisbiga markii jaha iyo jihaba loo diiday, magaranaysa, ayaan uga tegay wulo warbixintana dee uu bixinayay, magaranaysa, oo lahaa dee magaranaysa ayuu uga tegay. Marka waxaa laga yaabaa dee inuu soo noqdo haddii khilaafka laga saaro dee xisbigu, magaranaysa, dee niyow Kaahin dee tanaasulo, magaranaysa. Kaahinna dee sidaa uu sheegay Maxamed Yaasiin, dad badanoo waxaa kula socda muugta in magaranaysa xaggana lagula jiro, Kaahna la wato, xaggana carqalad laga wado, magaranaysa, in xisbiga Kulmiya. Siyaasad noocaasna dee dadkana way ciyaarayaan. Marka waxaa fiican in xisbiyada la ilaaliyo, dimuquraadiyadooda la ilaaliyo, inay dhisnaadaan la ilaaliyo, waayo administration ka mida Somaliland bay ka mid yihiin. Haddii xisbi kasta la isqabqabsado, sharciga la raaci waayo, dee inaan waa dhib muugta. Marka anu waxaan oran lahaa waa odayga duca qaada dhaho, waxoogaa inuu dhiibo, ha iska nastaniyo, buurtidaana ha lala doonaniyo.
Tini iminka sidan ay wadaan xisbigii way ragaadinayaan. Iminka dalkii mucaarid male, dalkii Somaliland xisbi mucaarida maanta male. Xisbi intuu halkaas soo fadhiisto xataa wax dhaliili karaa ama siyaasiyiin wax dhaliili karaa ma jirto. Kulmiye ayaa mucaarid ahaa, raggii xataa Kulmiye ku jiray Booni watii laga qaaday xilka. Hadda eeg, Boonina waa ka halkaa ka fadhiistay, Muuse Bixiise gar fadhiistay. Ee yidhi, Muuseha uu isagu aaminsanaayay dee isku siyaasadda ahaayeen baan iska garab joogayaa buuri. Inaad marka eeg aragtidii xisbiga oo dhan waa la bedelay. Ina Kaahin inaadan xisbiga san uu u wado iyo waxaan ku jiro, waxaan meesha marayo dhan inaan arrin fool xun weeyaan, arrin qurux badan maaha. War xisbiga waxaad ku dhawaaqday golo waxaan qabanayaa Oktoobar baan qabanayaa shirweynihiisoo maaha oo golii dhexaa la dooranaya. Okay, dee oo fasax nasiibkaaga qaad, Haddii lagu doortana ahlan wasahlan, haddii lagaa codeeyana ahlan wasahlan. Hadda eeg, wayna ahayn dee ina Kaahin inuu tanaasulo idhaahdo, warniyow xisbigaa Subeer Awalow idinkaa la soo baxay, maal iyo hantiba gashaday, tolkay markuu iga dareeray idinkaa xisbigaa halkaas soo gaarsiiyey, anigoo guddoomiyaha idinkaa i asturay oo guddoomiyenimadiigu asturo, xisbigii maanta kaalinta saddexaad keenay, waad ku mahadsantihiin. Bal ninka aad wadataan iyo halka dee siyaasadda idinku ka hagaysaanba xisbiga wakaasa igu hooya. Adeeg golihiina dhexyo shirkiinana qabsada. Muhiimad waa intaasun. Intuu inaad la wareegsanayaana wax kale maahay, waa qodobka iminka Cabdilaahi Bakar inoo sheegay. Qodobkaasa inaad unbaa meesha maraya, qodobkaasa aad taagan meesha eeg, xeerkaasa xisbiga uu kala cararaya. Kaas waa xeer inaad xisbigu leeyahay, xisbiga xeerkiisana in la bedelo maaha.
Ku qanci waaye markii waxa weye xisbigu inuu intaanu shirweynaha qabsan hoos wixii jireeba loo dhameeyo khilaafa. Marka miyaa lagu qancin waaye in Maxamed uu xisb uu shirka qabto oo dee sidaa sharciga la raaco? Miyuu ku qanci waaye? Uu diiday miya? Ma wuxuu leeyahay maxkamad baan tegayna?
Dee iminka sida aragtidu ku socdo inaadan waa maxkamad. Aragtida iminka socota ee imanaysaana waa in maxkamad xisbigii laisla tagoon. Ta imanaysa waa taasu. Yeah.
Marka maxkamadduna waxaa laga yaabaa inay guddoomiyaha xukuntaa laga yaaba moogti. Bal halkaas.
Inaad eeg xisbi eeg, ma xukuumaddu midbay ka dhimanaysaa? Xukuumaddu waxay ka dhimanaysaa sheegaan galbeed oo dilaacda. Wadanina cod ma helayo, Kaahana cod heli maayo. Codka Somaliland majoritigiisu boqolkiiba dhowr iyo 90 in ka badani waxay gelayaan xisbiga Kulmiye. Marka inaad nin musharax oo goday buursi halkaa u soo baxo, nin Arabi musharax ku-xigeen noqdo, nin Subeer Awal guddoomiye xisbiga fadhiisto, codkii halkaasuu tegaya. Eeg, Wadani cod ma helayo, Kah cod ma helay, tay ka dhimanayaan dowladduna waa taa. Marka iyaga laftooda ayaa meeshan ku jira Wadani oo rajo naawilaya. Eeg, iyaga laftooda waxay rabaan in Subeer Awal iyo Habar Jecle kala dhintaan si ay iyagu cod u helaan. Ta iyaga xukuumadda laftoodu raadinayaan waa taa, oo Subeer Awal ficil u soo galo xisbiga Wadani oo yidhahdaan maadaamay taasi dhacday, anana halkan aanu codki geenina, Kaah baanu la degaynaa gebigiisaba. Ta iyagu doonayaan baa taasa. Adeeg, oo xukuumaddu iyagu danteeda aragtideeda siyaasadeed bay arkayaan oo aragtida meesha ku jirta. Marka aragtida laga dagaalamaya taasa waa aragtida maanta inaad reeraha loo kala dildilayo, waa aragtida maanta reeraha la iskugu dhufanayo, waa aragtida maanta inaad la rabo xataa wax kale iska daayay in Subeer Awal la iska hor keeno oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ay isku dhacaan oo la iska hor. Waa aragtida ay xukuumaddu wato si taa culayskii reerku meesha uga baxo iyo midnimadii reerku uga baxda. Iyaga dhaawac weyn bay ku tahay midnimada reerku. Marka si ay taas maadaama dee reerka keliya maanta wax kala saaraya uu yahay codka halkaa la fadhiya, si taa loo helo waa in iyaga la kala dilaa. Taas iyagu ku jiraan. Hadeeg, xisbiga Kulmiyana meesha laga saaraa. Iyagoo aragtidaasay wadaan, aragtidaasaanay ku socdaan, waana aragti iyaga u hirgelaysa hadday ku guulaystaan. Laakiin haddii aragti iyo aqli ka badiya oo ka caafimaad qaba haddii la helo, inaan wa lagaga guulaysan karaa. Waana tan iminka xisbiga Kulmiye taalla. Haddii la helo aragtida xisbiga Kulmiye oo nin musharaxoo beelweyntaa Samaroonoo la helo, oo weliba dee ninka iminka Shiina ee maalintii lotole ree Awdaloo dhan gelgilay ee yidhi anigu musharaxa xisbiga Kulmiyaan ahay, ree Awdalow halkaasaad igu ogtiin, ninkaa haddii inaadan la garab istaago oo hiiliyaho boob loo muujiyo, oo halkan Cabdilaahi Darawal oo golidha xisbiga Kulmiye la soo geliyey uu musharax ku-xigeen ka noqdo, oo halkaana isna mujaahidnimada lagu qiimeeyo, Subeer Awalo guddoomiye xisbiga fadhiistaan, walaa xukuumad walaa xisbi kaa la yidhaahdo walaa codga bari ka yimaada, wax mid loo baahanya ma jirto. Halkaasay ka wada baxayaan. Majoritiga codka Somaliland waa galbeed, from Sheekh to Saylac. Codka halkaasubuu yaalla, meel kale codkuna adeer ma yaallo. Bari ma cod baa kaa cod miyuu kaa yaalla? Eeg, haddaad isku wada geyso doorashadii bari oo dhan, codka ka soo baxay 250 ma dhaafayo oo bari oo dhan. Hadda eeg, maca xisbiyada dhan marka isku wada geyso intaa ma dhaafayo. Intaana waxaa soo saarta xaafad ka mid a Hargeysa, 26 juna kulli ataa soo saartana 260 cod.
Maxamed, Somaliland horta sida gobolladu kala cod badan yihiin way kaa qaldantay. Waxa gobolka ugu codka badan leh waa gobolkan Maroodijeex. Gobolka labaad waa
Anigu waxaan ka hadlaya galbeed baan ka hadlaya. Maroodijeex maanu galbeed hayn? Maxaad ka sheekanaysaa?
Mee marka aad Maroodijeex gobol ku soo
Anigu galbeed baan ka hadlaya. Maroodijeex maanu galbeed hayn?
Mee gobolka Togdheer baa kusoo xigaan ku 280,000 oo cod baa yaalla gobolka Togdheer, halka Maroodijeex ay ka yaalaan.
Coda yaalla waxaa ka badan baan ku wuri inaad xaafadda 60-ka Juun intaad xaafadda 6 Juun ka soo baxayso keliyaata ayaa intaasaba.
Inaad kaa badnin gobolka Maroodijeexna waa shan boqol
100,000 baa ka soo baxa ayaa inaad xaafadda 60 kun ka soo baxee, maxaad ka sheekeynaysaa adigu?
Codadka inaad gobolada ma adeegin ba waxaan ku
Inaadan anaga diiwaangelintii o dhan anaa kuu haya inaadan inta ka qaato dhan baan kuu ogahay.
Adigo gobolka labaad wey gobolka Togdheer. Markaad isku wada darto Togdheer oo dhan waa 244,000 maalin ka diiwaan gashan halka.
244,000 aad ka sheekeynaysaa xaafad Hargeysa kamid aad soo saartaan kuuri inaadan.
Waa Hargeysa oo dhan gobolka magaranaysaa waa imisa Maroodijeex diiwaan?
Hargeysa inaadan Hargeysa haddii saani laisku diiwaangeliyo cod waxa yaala
Waar Hargeysa iska daa, gobolka oo dhan intii diiwaan gashadeed waa imisa?
De waa 500,000 weeyaan.
Miyaana bidhkii ahayn Togdheer? Oo 244,000 wey, waa kala badh weeye. Marka labadaa gobol baa ugu dad badan.
240,000 oo inaan cod ka yimaada bari oo dhan.
Gobolka saddexaadna waa Boorama.
Gobolka Togdheer maaha dee, gobolka Togdheer maaha inaad labada boqol ay kaa khaldantay.
Dheer oo dhan.
Waa bari.
Wallahi eeg.
Waa bari oo dhan 240,000 inaad.
Ah, wallahi waa Togdheer wey, waa Togdheer. Togdheer.
Anaa soo saar, anaa kuu haya inaadeer, waa bari oo dhan weeyaan 240,000.
Maynaadar waa Togdheer wey.
Gobolka Togdheer inaad 100,000 oo cod baa ka yimid, anaga dawaalaysa.
Waar 1,240,000 ee qof ee la diiwaan gashanaa heerdha inaad ilaa 1,240,000 oo Somaliland diiwaan gashan.
Waa galbeed. 800 baa galbeed aniyo mad waalan tahay.
Dee waan kuu ogayey, laakiin gobol ahaan markaa Gobolka labaad.
Sheekh. War inaadan bari codkaama yaalo 240-kaa kuna sheegaysa waa bari oo dhan, waa Sanaag, waa Sool, waa Togdheer. Marka laisku wada geeyo inaad waa codadkeeda. Okay, iminka okay, waa kuu haya, anaaba kuu haya, sug, halkan aan kugu dulmaraya.
Gobolada eeg.
Eeg, waxaa kutusaya codad, eeg doorashadii sidoo kale anaa kutusaya, xataa kaah baan kuu istaagaya intay siiyeen. Isug, anaaba kutusaya inaan bari cod yaalin baan kutusaya, eeg.
Diiwaangelinta guud baan ka hadlay, dadka kala bar baan codayn somow. 1,200,000 baa diiwaan gashanaa, 600 iyo waxa codeeyey iyo 60,000. Kala bar baan dadka coday, meelay ku maqnaayeen garan mayna mala waxaanba way naceen iyo moydeen inay reer guura ahaayeenoo ay magaraan.
Wareer, war bari codba yaale, codku galbeed buu yaalay, taa aamin bari cod bari nagama yaala inaadeer, ilaah baana dilaye, wallahi inaan cod bari naga ol yeah.
Dhul baa yaalla, dhul dad ma joogo, dhulkunbaa u badan. Dhulkunbaa u badan, dad ma joogo le.
Ma inaad ma jiraan.
Population waa dhulka Somaliland baa u badan, laakiin population waa runoo dee populationku waxa weye waa galbeed, magaranaysa. Marka taasi waa inaad ilaa mid baan anugu ugu leeyahay taakiidinaya.
Anigana eeg, wadartii guud waan hayaa, eeg. Tirada ururka hor eeg, hor waxaan dul istaagaynaa waay, ururadan dul istaagaynaa waay, tirada codaysay iyo degmooyinka waayahay. Gobolka Awdal Maroodijeex waxaynu tegaynaa, Togdheer baynu tegaynaa waay, Togdheer, Burco. Wadarta gobolka Saaxil 43,000, wadarta gobolka Togdheer 132,000, wadarta gobolka Sool 17,000, wadarta gobolka Sanaag 51,000. Marka waxaad sugaysaa 51, 17 iyo 132 isu gee. Qaar maxaad haysaa? 183 ma haysaa? Naarmee?
Imsaa tiri? Boqol iyo dhowr iyo toddobaatan iyo dhowr iyo 17, 194.
Kuuri gobolka wadarta guud baan kuu sheegaya anugu degmooyinka iyo marka la isku wada geeyo waxoo dhanba wadarta guud baan kuu sheegaya marka.
Dee dowladda bari isku dar, ka bari wadarta guud wixii Sheekh ka sheeya
Okay, wadartii guud baan kuu sheegaya. Eeg, okay, marka laisku wada geeyo gobolka Togdheer baan ku uri, Sheekh iska daa, halkaa iska dhig, Sheekh Saaxil buu raacaya, waa 43,000. Okay, wadarta gobolka Togdheer baan ku uri, wadarta gobolka Togdheer waa 132,000. Wadarta gobolka Sool 17,000. Okay.
Halkaas waa 148.
148 ma tahay? 51,000 u geeyo gobolka.
200,000 miyaan ahayn?
51,000 u gee.
Dee waa 199,000.
Afartan iyo
199,000 wey.
Okay, intaasaa ka soo baxda bari oo dhan.
Dee saddex meeloodoo meel maan ahayn dadkii codeeyey markaa.
Okay, waxaan kuu istaagayaa gobolka, okay, gobolka Saaxil baan kuu istaagayaa. Saddex wadarta gobolka Saaxil 43,000. Okay, wadarta gobolka Maroodi Jeex 313,000. Aduu 14,828 baa la socda, waa aduu 314,000 weeyaan. Okay, wadarta gobolka Awdal 87,000. Isu geyntaana.
Dee inaad waa 400 iyo waxoogaa wey.
314, 43 ugee.
Waxa weeye 357.
87,000-na ugee.
357 waxaad u geysaa toddoba, 364, 80, waa 444. Waa taan saan kuu sheegay, 444. Marka waa saddex meeloodoo galbarigu waa saddex meeloodoo meel weeye, ma garata?
Okay, markaa barigii Barigii intaasaan ku haynaa, galbeedkuna intaasaan ku haynaa markaa.
Codaysa wey. Waa dee waa 440 iyo 200, ma garanaysaa? Dadka intii codeeyeen intaasma 600 iyo dhowr iyo afartan baa codeeyey, ma garanaysaa? 600,000 iyo dhowr iyo afartan.
Bari inaanu codyaalin halka haddaba halkaa ka qaado.
Bari galbeedu ku labalaabmaya, ma garata?
Ku labalaabmaya codka galbeedku, haa. Iminka eeg, waxaa ku tusaya.
Gobol ahaan gobolka Togdheer baa gobolka labaada marka gobol laga hadlayo, yacni codadka diiwaangelinta la diiwaangeliyey. Markaynu galbeed soo raacino, dee galbeed buu dadku u badan yahay, laakiin markaynu gobolada ka hadlayno, gobolka koowaad waa Maroodijeex, gobolka labaad waxa weeye Togdheer, gobolka saddexaad waa Awdal, gobolka afraad waxa weeye Sanaag, gobolka shanaad waxa weeye Saaxil, gobolka lixaad waa Sool. Sidaa u ogow xagga dadka isdiiwaangeliyey iyo dadka codeeyeyba, garanaysaa?
Eeg, iminka waxaan ku tusaya, mataqaanaa, meela socotaa? Iminka eeg, waxaan ku tusayaa gobolka Togdheer Wadani wuxuu ka helay, markaynu ka hadlayno dee ururada aynu ka sheekeynana, wuxuu ka helay 79,000. Kaahna wuxuu helay 29. Hadday Kaaho ay wateen nimankaa Habar Jeclo.
Ma Habar Jecladii ma waxaa codaysay urur ahaan Wadani? Ya se meesha waa lagaga badanyey.
Lagaga badanyay. Eeg, gobolkii Togdheer Wadani wuxuu keenay 79,000, Kaahna waxay keentay 29. Eeg inta udhaxaysa.
Ururadii, doorashada ururada.
Kulmiyena waxay siiyeen, Kulmiyena 13,000 bay siiyeen. 13,000 oo markaa noqonayaa
Samuusi meesha joogay.
Samusi meesha joogay iyo dee in Habar Jecla.
Meel reer Daahira.
Reer Daahir, haa. Way eeg, gobolka Sool baynu dul istaagaynaa. Gobolka Sool Kaah intuu ka helaan kuu sheegaya. Okay, gobolka Sool Kaah mee? Okay, UCID, Horseed, Barwaaqo, Rajo, way mee Kaah mee ka way Kaah wuxuu ka helay gobolka Sool, way gobolka Sool mee Kaah wuxuu ka helay. Okay, eeg ururka Kaah gobolka Sool 10,000 buu ka helay, Wadanina 6,000 buu ka helay, Kulmiyana 900 buu ka helay. Way gobolka waxaan dul istaagaynaa Sanaag. Kaah wuxuu ka helay 24,000, Wadanina wuxuu ka helay 22,000. Soo ma aragtid? Kulmiyana 1,000 buu ka helay, 1,000 cod. Hadda ma aragta? Way marka gobolkii dhammaa Ee Sanaag.
Urur ahaan 15,000 buu ku helay doorashadii ciddii urur uga codaysay Kulmiya, 15,000 buu ka helay, 900 oo meela iyo 1000 meela iyo halkan Togdheedood ku sheegtay 11,000 soma.
Wadani mise kaa?
Meedee Kulmiya baan ku iri, bari oo dhan wuxuu ka helay 13,000 miya waxaan gaaray.
Marka isku wada geeyo wuxuu ka eeg, waxaa sugaysaa 1408, 1498 uu ka helay Sanaag, iyo waxaa sugaysaa 944 uu Sool ka helay.
Waxaa 2000 iyo wax.
Okay, iyo 13-ka kune uu ka helay gobolka Togdheer.
Waa 15,000.
Intaasu gebigaba ka helay bari oo dhan.
Waa sax. Waxaanu ku soo baxay 113,000 soma?
113.
Doorashada ururada.
Ha.
100-ka kun waa galbeedka kale.
Ha.
Waa.
Waa salaam Maxamed oo dhammaan idinkii asxaabta.
In xisbiga in galbeed laga soo saaray saa gola haddaba way anaa salaam.
15,000, 15,000-na ma Maxamed Ciise bari bay hayn?
Waa nimankaa dega Togdheer ya reed eeg, reer Daahir keliya waxay siiyeen 1000 eeg.
2,000.
2,000 bay siiyeen, kunkaa gobolka Sanaaga iyo 900-ka ee Sool, intaasay bay siiyeen Habar Jeclo xisbiga gebigiisaba.
Mid baan inaad arag, waxaan kuu sheegayaa nimanka Kaah taageersan ee uu garaadku ugu horeeyo ee intay daaqadaha soo qabsadaan iyagoo Kulmiye iska dhigaya, doonaya xisbiga Kulmiye inay u tumbaraacaan, uu khilaafkiisu sii jiro, iyadoo Maxamed Kaahin la doonaya in meesha lagu hayo iyadoon cod loo hayn. Dadka noocaasa maxaad leedahay niyow? Anigu kuwaasaan anigu la yaabanay ee xisbiga khilaafkiisa wada ee ma garanaysaa xaggana weji Kaah niqaab Kaah taageersan, dadka noocaasee daaqadaha mid Maxamed, mid la yidhaa Garaad Maxamed iyo
Dee Garaad Maxamed waa kaa.
Kulmiyuu duuliyaa, wuxuu ku leeyahay anigu Kulmiyaan hayo, ninkaa ina Kaahin waxa weeye meesha ha sii joogo, ha lagu hayo.
Way Kulmiye reason bay u duulinayaan ee Kulmiye sababtay u wadaanba waxay tahay waxay rabaan Maxamed Kaahin oo musharaxa. Waxay og yihiin inuu ninkala Maxamuud Xaashi meesha kusoo baxayo, way og yihiin. Markaas si aan loo helin codadka galbeedka, aan loo helin ama Kulmiye aan u yeelan xulafo siyaasadeed, ay ka dagaalamayaan sheegaanta galbeed bay nimanka ka dagaalamayaan. Marka waxay rabaan si Maxamuud Xaashi kusoo baxo waa in la helaa Maxamed Kaahin oo musharaxa wuu soo baxaya. Marka Maxamuud Xaashi
Maya, waxay rabaan anigu
iyagu ku dagaalamayaan baa taasa.
Waxaan u arkay anigu in khilaafka xisbiga Kulmiye uu jiro oo laysa jiijiito oo ma garanaysaa ee habar jecel gees isu raacdo.
Bay taa lafteeda Jiri kartaayo inay Kaahin xisbiga hadhow talo loo maamado oo way ku jiri kartaa taasina, laakiin iyaga rajadoodu keliya waxa weeyaan in la helo saddex nin oo reerka musharaxa oo sida ay doonayaan in saddexduba ay musharax noqdaan, halkan Xirsi ka noqdo, Maxamed Kaahin noqdo, Maxamuud Xaashina noqdo, hadhow talo ninka meel isugu tegayaana uu noqdo uu Maxamuud Xaashi ninka la idhaahdo. Ta iyagu doonayaan baa taasa. Kadibna reeraha kale ay noqdaan kuwa wax doorta, ilaan hadhow choice ma lihid. Marka saddex nin kuwa cararaya halkaa oo isku beeli, choice ma lihid. Ta iyagu ka dagaalamayaan baa taasa, ma fahantay? Waxay kaloo xanuun ku noqotay xukuumaddii iyagaba sheegaanta galbeedku. Sheegaanta galbeedku waa codkii Somaliland kala bar, soo ma ogid? Weliba majority codka Somaliland weeyaan. Bal adugu from Sheekh ka bilow ilaa Seylac tag, nin weynow, ya codkii ugu badnaa weeyaan.
Aniguna labadii kelmaa ku darsada way salaamaya horta niyo kolley waxaad falanqeynaysaa.
Sidaa ku darsada.
Ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa?
Oo lagu maqlaya, haa.
Aniga horta labadiina ninba horta nin weyn iyo ninka Maxamed horta si wanaagsan madax u dhigteen oo yacni saan u fahmay xisbiga eenay ina Xaashi bay nimanka xabuusho ay rabaan inay soo baxaan doorkan. Labada xisbiye kalena waxay rabaan inay magaranaysaa ay u tuuraan jambalka sida caadiga. Kolley ninkan la leeyahay Xirsi dee hadda markii la dhahay musharax ma tiido, ma garanaysaa, musharax waxa noo ah Cira, musharax noo ah, cid ma garanaysaa kasoo jawaabtay oo taageerayaasha kamid ah maynaan arkin. Dowladda iska wada dhigayaan, waxay iska wada dhigayaan reer wadaniga iska wada dhigayaan oo sheekadu inay wadani ka dhaxayso. Laakiin sida caadiga haddii hadhow tuulo ay noqoto 2029ka Inuu soo sharaxo Cabdiraxmaan iyo ina Xaashi. Waxay rabaan in, ma garanaysa, xisbiga kalena uu iska sii taagnaado odayga, ma garanaysa, daadiisu ay hadda, ma garanaysa, odayaasha ugu weyn tahay, ina Kaahin. Ina Kaahinna horta kole cid wadata hadday jirto dee hadda markii doorashadii dhaweyd baa cid wadan lahayd oo ay u codayn lahayn Habar Jeclo. Marka Habar Jeclo hadda markay arkeen xisbigii soo baxay uu banaanka taagan yahay, waxay ugu mamagaan amba ay ugu meereystaan waa qalad. Almuhim, cidda laysku haya waxa weeyaan dee codka galbeedka. Laakiin intaa waxaa ka horeysa horta in la isweydiiyo, Xabuusha gebigeeda dhanba codkay keensatay waxay 50,000. 50,000-na Hargeysa ciddii ka keensatay cid ka badan 80,000 waxaa keensaday waan malina Celi Arab, reerka la yidhahda Arabka ee Hargeysa jooga, marka reeraha kale oo dhan laga imaado. Almuhim, waxaa hadalkaa u leeyahay wax kale maahe, haddii Xabuusha ay tartan reero kale la gasho, ciddii doonta ha ahaataanba, Isaaqa kale ha ahaataanba, Samroon ha ahaatee, hadday iyagu gooni istaagaan isma soo saarayaan. Waa inay reeraha kale, ma garanaysaa, ay ka dawarsadaan. Marka reerahay raba inay ka dawarsadaan hadda way iska caddahay, waxa weeyaan Subeer Awal iyo reerka inay, ma garanaysaa, Isaaq la simane Samaroon. Marka su-aasha isweydiinta mudan ba waxay tahay, nimankii Samaroon ahaa halkay u badan yihiin cidi hadda weli alankaa ma ogo dee ina Xaashi u badnaayeen. Ina Xaashina hadda meel ay kala taagiin waan ognahayo, oo kuwa hadda shaxdii fahmayo Awdal State wax ku dhawaaqaya, sababtoo hadee dowladdii haddii fahmi laayeenba, ilaan waa kuwii dowladdan hadda u codeeyey. Ina Xaashi waxay ku siyaamo meesha ma taalo. Marka horta inaan nimankaa la waaj loo sameeyo meel ay iyagu ku jeestaan iyo cid ay u jeestaan baa loo baahan yahay. Subeer Awalna dee kolle iyagu waa cidda markaste sidii hadda ka horba ahayd inay doorashada hadda soo socotay 2029-ka ka gaadhaysa, ma garanaysaay, go-aanka ugu culus ee ah in ciddaasi ay soo baxdo, cidda ay raacdana ay soo baxayso. Marka ninka nin weynow, waxaan umalaya nin Garxajisa tahay. Ee su-aashan usoo koray meeshana waxay tahay, Cabdiraxmaan inuu musharax yahay iyo in kalema la hubaa horta sanadka. Waxba iyo inaan ku meeraysan Xirsi baa soo sharaxano. Xirsi waxba ma sharaxana. Xirsi lacagtiisi wuu qaatay, banaankaasuu yaalla. Xirsi ma soo musharax ma aha. Inuu sanadaba soo sharxa waa laga yaabaa, laakiin sanadkan cidda sharaxan wadani ka sharaxan waa ninka Garxajis Cabdiraxmaan. Ina Xaashina waa sharaxanya, taas waa iska caddahay. Xisbiga laysku haystay muranka laga dhalanaya oo ninkan uu hadda meesha idiin saaran oo, ma garanaysaaye, uuna limintiisii sheegin inay Subeer Awal limintii Subeer Awal aanu siinin ee keliya uu, ma garanaysaaye, uu canaantay Subeer Awal uu limintoodiina qariyey. Sababtu limintoodu qariyana waan idiin sheegaya. Wuxuu dhahay keliya wuxuu mucaarad wuxuu ka sheekeeyey, ma garanaysaay, ay ku soo jeedaan hadda ninka inanka ahayn Subeer Awal ayna wanaagsaneyn, sheeka noocaas ka sheekeeyey. Laakiin dee sheekadii ka dhaxaysay Subeer Awal iyo inay Habar Jecla ma ahayn, inanka ahayna waxay ahayd isbahaysi bay ahayd. Isbahaysigaasina waqtigiisa waa soo dhammaaday baan u malaynaya sida caadiga, sababtoo ah dee haddii ay isbahaysi weli jiro, dee isbahaysi, ma garanaysaa, xisbiga Kulmiye lagu wato oo Garxaj inay Habar Jecla inta halkaa fadhiisatay tirahdo Kulmiye waan wadanaa baa la maqli lahaa. Laakiin hadda markuu xisbigii soo baxay uu banaankaa soo istaagay, waxay u dhahaan, ma garanaysaa, xisbigii waa lagu haystaa. Aan waxaan u arkaa inay tahay un kolley inay dadka kala majara habaabiyaan oo lagu soo jeediyo xisbiga Kulmiye reeraha kale, si, ma garanaysaa, isbuubuuqiisaas iyo jaamkiisu iskaga bato oo, ma garanaysaa, isaga dhulka loo geliyo. Marka anigu waxaan ogahay oon hadal kusoo gabagabeynayaa, reerka ilma Gar Adag ee Gar Adag degani, waxaan aaminsanahay anigu inayna sanadkan soo baxaynin. Meel u socdaana ma jirtee. Wadanka yaanay qallaasinee gelin, dadka yaanay isku dirin. Ninkan wadanka iminka qabsadayna kolley 7 bilood buuba saaran, waxba ma haysto. Waqtigiisa isagana ha loo daayo. Inta soo socotana bal hanayna halka ku dambayso, kolley ilan ma soo baxayaan, way iska cadde. Laakiin hadda waxaan taagan ee ka dhexdhacaya waxaan u arkaa un Subeer Awal nacayb iyo Kulmiye nacayb, oo yacni Kulmiye la rabo in dhulka la dhigo iyo Subeer Awal la rabo inayna, ma garanaysaay, 10-ka sane dambe xataa soo socda inay wax noqdaan.
Warsaniyow, de kolley nimankaa xisbiga Wadaniyagay u taalla, laakiin muhiimadda annagoo aan ku dadaalanaa, muhiimadda annagoo aan rabnaa waxa weeyaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye rajadiisu halkay ku jirtaa? Maanta waynu wada ognahoo xisbigu isagoo urura ayaynu soo saarnay oo nimankaa Habar Jeclo intay ka leexdeen ee Ceel Afweyn kaga shideen yidhahdeen ma rabno Kulmiye, mana arki karayno. Waa inay iminka halkaa codadka xisbiga ay geliyeen halka ka sheegaynay 2000 oo cod gebigiisa marka lasu geeyo Sanaag iyo Soolba, Saaxilna dee Subeer Awalkii deganaabaa u codeeyey, waynu ognahay. Waxaan jeedaa Togdheer.
Marka taa marka laga yimaado ururnimada aynu ka soo saarnay, xisbinimadii oonu Maxamed Kaahin ku asurnay, guddoomiyennimadii oon halkaa keennay, maanta xisbiga rajadiisiiba taalla. Rajadii xisbigu halkay imanaysaa markaa? Ilan eeg, siyaasaddu gacal iyo xidid iyo abtinimo ma aha, saaxiibtinimo male, dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Dantii markaa halkay maanta ku xidhantay? Danta qaranka Somaliland waxay ku jirtaa iyadoo midnimadeeda la eegayo, wadajirkeega la eegayo, beelweyntaa Samaroon in maanta la idhaha madaxweynaha laydiin cumaamada, madaxweynaha noqda, xisbiga Kulmiyana musharax ka noqda, in Kulmiya taa garto. Okay, tan kale, beesha Subeer Awal dantooda maxay ku jirtaa si ay beritoole iyaguna dib ugu cogtaan siyaasaddii oo ay u helaan musharaxoogii halkaa uga soo baxaan oo xisbigay tacabka iyo maalka geliyeen ee soo saareen ay halkaasi mar kale uga helaan inay musharax ka helaan? Waxay noqonaysaa in ninkaas Samaroon la siiyo musharaxnimada, Arabna musharax ku-xigeenka gudoomiyaha, xisbigana Subeer Awal noqdo. Waa rajada aanu wadno oo noqonaysa ta xisbiga Kulmiye ee mustaqbalka siyaasaddan dalka lagu hagi lahaa. Hadeeg, waayo iminka xisbigii Kulmiye waa la hortaagay dalkii, 3000 iyo in ka badan oo eedoodba dul hoganaya, ceebood, fashil siyaasadeed baa nagu dhacay.
Maxamedow, war waa idinka digaya walaal, hal kelmad halkaa ma ku darsada? Yani hadalkaagaas waan idinka digaya. Waniga horta walaal eeg, haddii bal ka waran xisbiga Kulmiye laftigiisa nin Subeer Awali soo fulo oo musharaxnimada iyo guddoomiyahaba nin Habar Awali uu qabsado, sababtoo ah xisbiga ciddii soo saaratay ee u dagaalantay Subeer Awal bay hayeen, ciddii u codaysay sanadkee halkaa keensatay Subeer Awal bay hayeen. Guddoomiyaha inay markay noqoto inay xisbiga inay golaha dhexe cidoo badan waxa weeyaan hadda Subeer Awal. Haddii ayagu noqdaan ay soo sharaxaan sida reeraha kaleba reerahaas ugu sharaxayn, sababtan kule inay soo sharaxaan maxaa u diiday? Waxa weeyaan Cabdiraxmaan hadda inuu musharax yahay baa laga yaabaa wadanka 7dan sane hadduu imka uu saan ku maamulo uu dee Ilaahay cimriga u magaranaysaa u daayo, 7 sane u noqonaysaa. 8 sano ka hor in wadanka waa soo maamulay. Eeg hadda wuxuu u qabtayna garan mayno. Ninkan ina Xaashi ee sharaxan wadanka madaxweynuhu hadda rabaa dowladda intii aan anigu magaranaysaa aqliyaystaba dowladda uu ku jiray, hal mashruuc oo magaranaysaa uu dowladda u qabtay amba hal degmo iskaba dhaaftay magaranaysaa mashruuc iyo waxaase iyo dowladda wuxuu qabtay deegaanadu isagoo kasoo jeedo, hal mashruuc uu gaadhsiiyey ninkaa ina Xaashi ma jirto, wuxuu ka dhaca mooyaane. Haddana madaxweyne lala rabaa. Marka idinka marka Subeer Awal amba reerka Subeer Awal la yidhaahdo, halkii magaranaysaa ee maskaxdoodu ay ugu maran tahay inay yidhaahdaan kelmadda ah annagu dib sanadkan iskuma soo sharaxayne, Arab baan xisbiga siinaynaa amba waxaan siinaynaa magaranaysaa Samaroon. Yacni idinka sababta idin diiday inaad magaranaysaa xisbigiina ku adkaysataan ood magaranaysaa sidii reeraha kaleba magaranaysaa xisbiyadoodii ay rabaan inay iskaga soo sharaxaan sanadada dambe ay xisbiyadoodii u haystaan, idinka sababta aad u iskaga takooriysaan dad kale aad leedahay anagu horaan u ahayn, dadkan kale horey u ahaayeen oo dowladda ugu soo jireen. Sababtoo hadda ninkan Cabdiraxmaan ee waddanka maamulaya 8 sano waddanka magaranaysaa meesha ugu sarreysaysan jiray, waa idinkii ogaayo baarlamaanka u joogay mise guurteed. Ninkan ba maxaa la dhahay sheeg ina Xaashinada dowladda meel aanu kasoo shaqeyn ma jirtaan malanaya. Wasiir soo noqay, xildhibaan soo noqay, golo baarlamaan golo deegaanba kasoo shaqeeyey, xubno kale oo dowladda aan noqay. Wax uu dowladda u qabtay amba dee marka dowladda laga yimaado reerkiisa isagu yahay wuxuu qabtay inuu garan maayo, mana maqal taariikhdaasuu ku suntan yahay oo magaaladaasuu magaranaysaa biyogeliyey weligama maqal. Intaana dowladda waa ku jiray. Haddana madaxweyne la rabaa in loo soo sharaxo oo reerkoodii baa ku wata sida oo ku taageersan oo idinku leh hadda inta halkaa idinla soo fadhiistaa in Xaashi baa noo sharaxan. Nimankii Subeer Awalna halkaa waxay la soo fadhiyaan annagu sanadka waxaanu soo dhigaynaa halkaa Samaroon, waxaan soo dhigaynaa Arab. Yacni su-aashaasi waxaa keenaya hadalkaas inuu kelmadaas idinka timaado aniga bal ii sheegin adeer. Anigu taas kaliya taan rabaa inaan fahmo horta, taas inaan fahmi lahay.
Niyo dee horta reer walba hankiisa siyaasadeed u gelaya oo nimankaasi shalayba de Maxamed Kaahin waxay u qowracayeen oo ay uga cararayeen, dee han siyaasadeed bay lahaayeen oo iyagoo mid dagaal kula jiray Subeer Awal inaanu xisb noqon madaxweynenimo aanu soo bixin. Talabaad xisbiga Kulmiye dagaal kula jiray oyna ogeyn xataa Kulmiye inuu ka horreeyey codad ahaan in xisbiga Kaah uu ka horreeyey, haddana codadka xisbiga Kulmiye waa la saqiirinayay oo waanu ogeyn oo waanu la soconay oo wala meeshu in Kulmiye ka baxaa la doonayay. Haddana dee Kulmiye cid baa ku gurmatay, cid baa codkoodii u dhangelisay, cid baa soo saartay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ama iyagu musharaxooga ha wataan ama kooga ha soo saaraan ama kooga ha la wareegaan. War anaga muhiimaddeedu waxa weeyaan danta Subeer Awal halkay ku jirtaa. Dagaal kasta iyo xulafo kasta oo la samaysto, muhiimaddu waxa weeyaan inaad ka adigu aad aragti ka duwan aragtida iyagu keenan waa inaad keentaa.
Haddii shalay tole aad nimankaa bariga Burco aad wax la yeelatay ood xulafo siyaasadeed aad samayseen, tiina lagu hungoobay, shaqayn weyday, iyaguna ay noqdeen mid qaar ka baxa. Waayo 2002dii xisbiga Kulmiye anaa soo saaray, markaan ka hadlayo Subeer Awal ka hadlayo, isagoo urura oo markaa la aasaasay May 2002dii, haddana ururnimada anaa kusoo saaray December. Hadda eeg.